Barbarkayga jooga ciidan halkaas ku sugnaa. Beeshana waa beeshii ka mid ah beelaha Barre Cabdiraxmaan, siiba beesha Cali Barre. Waxaa halkan nagula jooga sarkaal ka mid ah beeshani.
Waa dhowahay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Halkan aanu joognaa waa Buqdharkayn, siiba ceelka Ceelgooni. Waa sidaa ogtihiinba, waxaa ka jiray xilliyadii ugu dambeysay dagaallo iyo haddii Alla ka dhigo lagu soo duulay huwan iyo isbahaysiga Daarood ay ku soo duuleen deegaamada Habar Jeclo. Haddii Alla ka dhigo, annaguna waxaanu halkan u taagannahay difaaca dalkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo haddii Alla ka dhigo maatadayada inaanu difaacno. Waxaanu nahay dalweynta Habar Jeclo ayaanu ka mid nahay. Dareenkeeda iyo dagaalka ay ku jirto ayaanu kala midaysannahay. Waxaanu u diyaarsannahay oo u darbannahay inaannu haddii Alla ka dhigo difaacno cirdigayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada. Waa u mahad celinayaa sulaadiinta Habar Jeclo oo ugu horreeyo Suldaan Siciid Yuusuf oo go'aan aad u adag qaatay kuna dhawaaqay sidii lagu yaqaanay dirkii uu lahaa aabbihii ilaa Dhunkaal. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu leenahay Habar Jeclooy, nabad waa jeclaydeen, lase waa u diyaargarooba dagaalka oo ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa Balidhiig, ilaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo u diyaargarooba dagaalka. Isku marna ha lagu dhufto. Nin welibana ninku ahaan jiray ayuu noqon doonaa. Ayna soo weerareen weerarkii xaqdarrada ahaa ee ay nagu soo qaadeen. Kole hadday laba baadil tahay, Ilaahay baadilkayga ha sarreeyo.
Waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay halkan soo gaadheen, iyagana la dagaalamayaan. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Waxba kama jiraan. Iyagaana weeraray, iyagaa ku horreeyey, iyagaa maatiya carruur iyo haddii Alla ka dhigo dad iyo magaalo gubay, hantina dhacay, kuna horreeyey dagaal. Waa huwan iyo Daarood isbahaystay. Ciidankuna haddii uu dagaalka galo, muu diinta muu caayin, xuduudahana kamuu tallaabin. Somaliland iyo xuduuddeeda wixii ku soo duulay iyo amniga Somaliland ayuu u taagan yahay. Annaguna dalkanina wuxuu ka mid yahay Somaliland, laakiinse huwanta iyo haddii Alla ka dhigo dadka sida gaarkaa loo qalday ee ay ku qudhaabanayso huwantu iyo Al-Shabaabku iyo argagixisadu ayuu dee dalkiisa ka difaacayaa.
Way si fiican. Maadaama ay Buqdharkayn gubeen, ma laga yaaba inaad Yeelo gubtaan?
Ha, way dhacaysaa. Yeele iyo meelo kaloo badanba waa la gubayaa. Wuu bilowday dagaalku, mana waktigiisa markuu qaato dhul badan baa u gubanaya Buqdharkayn. Iyagaana furay in la gubo dalka iyo magaalooyinka iyo dagaalka umuladooxa iyagaa furay. Haddii Alla ka dhigo, waxaan maqlayay meelahan iyagoo kale dadka maxaabiista iyo wixii ay qabqabtaan ma Cali Barraata. Cali Barre kuma naxayno, kuma baqayno. Haddii aanu keligii hore duubnayna, waxaanu damaca iyaga iyo waxaanu sheegnay haddii Alla ka dhigo sida aanu dee diyaarka ugu nahay dalkayaga iyo dadkayga, cidna xaqdarro ku doonan mayno, waana isdifaacaynaa iyo waanuna dagaalamaynaa. Cidna xaqdarro ku doonan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna taaka intaa le ka baryi mayno. Awood baanu kaga qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Sidaa taliyuhu sheegay iga horreeyey, waxaanu anagu diyaar u nahay inaanu difaacno dalkayga, ciiddayada iyo sharaftayada inaanu difaacno lagu soo duulay, kuwana ay isu bahaysatay. Halkan ciidamada aa ugu timaadeen waa ciidamadii beesha Cali Bakar. Hal fadhiisin baad la joogtaan, saddexda fadhiisina kalena xagganay naga sii xigaano, iyagana waa sii mari doontaa. Waa beesha Cali Bakar ayaa saddexdaa fadhiisina. Gurmadkeedu maya, intii ugu badnayd way soo socotaa, ilaa beriya saa dambe soo geli doontaa. Soo degdega baanu leenahay, soo degdega. Wixii caawa soo deegananaha degdeg ha u soo galaan, waxa kalena ha yimaadaan. Gurmadkii ugu badnaana waxaanu filaynaa inuu ilaa caawiyo bastana soo gaadho. Xaqdarrada halkaa lagu soo duulay ee Buqdharkayn lagu gubay ee umuladooxa ah ee aan haray inooga dhicin, waxaanu ballan qaadaynaa idinkaa bilaabay yaan idinla xumaanay.